Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaamay dhammaan walaasheeda channelkeeda Atariisho Baadiyo. Soo dhawaada dhammaantiinaba. Maanta maalin maasha Allah oo roob roob qaboob qaboob eh waaye. Anaga mago maanta waa soo kacnay, alxamdulilah, nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Barnaamijkaniitan wuxuu ku saabsan yahay sidaan ciidda iskugu diyaarinay, insha Allah. Koley maanta waxaan qaban doono iyo ciidda koley inkastoo ay soo dhowdahay oo las diyaarinayo, hadday noqoto buskud dubow, hadday noqoto dhargadow, hadday noqoto baashaal kale, guri nadiifis, hadday noqoto kole qof walba si uu isugu diyaariyaa, insha Allah. Dhammaanna waxaa rajeyn doonaa dhammaanta inta wadan muslim eh inay hal mar wada ciidaan, insha Allah ayaa rajeyn doonaa. Insha Allah hal mar aa wada soonay, hal mar le inaa wada ciidnaa rajeyn doonaa. Alxamdulilah, waa barwaaqeynsannahay maanta, roob roob, qaboob qaboob. Ramadaankii alxamdulilah, wallaahi waqtiguu bilaawday, waqtigii oo dhan ba adin bislaa, laakiin wallaahi insha Allah Ilaahay kuwii laga aqbalo ya Ilaah naga dhigo. Dhammaantiina soo dhawaada, ciid wanaagsan. Inta channelkan ku jirto soo dhawaada, ena keena. Ani koley buskud dubo ahaaya, inagana koley waa kaahay sida iskugu diyaariseen ciidii. Buskud dhinaca la duwo, dhinaca afura lay karinoyaa, dhinac waxaa ku dhahay guriga lay nadiifinoyaa, balaanka la aadaa, wax gado jini kan. Koley maanta videogan anaa iskale, channelka anaa dhex fadhiyo, anaa ku dhex wareeganayo, inigana ila dhex wareegta. Let's go. Afurkana waa ka, maasha Allah, Ridwaana noo sameynayo maanta. Ilyas, maxaa sameyntaa?
Saxan dhigaa. Saxan dhigaa.
Yaala saxan.
Laa ilaaha illallah.
Maasha Allah, afurkiina caawa Ridwaana kan iyo laa butuus.
Markuu horeys waaye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku diyaarinta ciidiyaa ku jirnaa. Waa soo baxay hadda, waa soo afurnay. Waxaa rabaa adeego oo aan buskud iyo waxyaalahaas ka sameey rabo, dharka ciidda ilmaha oo waxyar iiga haharsan, socks iyo iskaalsa iyo taaka taaka iyo waxyaalaha aseeti inaa magaalada kasoo doonto. Koley anaga gurigeena waa kaay, mallkana waa kana meeshaan ku yaalaa. Waxba ma noo jiro, laakiin mallkaan ma rabo hadda, mallkaas kasii xageeyaa rabaa. Mall oo laba mallaa noogu yaala meeshaan, saa ujeediin. Mallna waa kaa naga soo horjeedaa, mall kalena wuu kasii dambeeyaa dhabarkiisa waay. Marka shahiyaa la adimooyaa, insha Allah. Soo dhawaada, magaalada hadda aaday, na soo raacahe. Guys, waa kana hadda waa soo baxay, waxaa soo aaday suuqa, soo aaday. Waxaa rabaa haddana buskud inaa sameysto. Marka buskudkii yaa saliid iyo waxyaalo badan haddana wadankaneeti ciidihii maasha Allah waa ixtiraam, waana ixtiraamaan muslimiinta, walow ay muslim ay yihiin. Bismillah, warkaa biyo dhudhumbe, maasha Allah. Marka ciidihii waa xirxiraan, meelaha ugu waaweyn dhan way xirxiraan, walow aan kuwaashtiye. Waa bilaabeen, mujeediin, waxay bilaabeen bularkii bilaabeen munaasabada ciida camal. Marka soo dhawaada. Weli adeegii ahaaya sokor wala ramadaankan sokor waa la cunay. Bismillah, waxaa la marwayaa ku dhahay intaas oo kiilo. Soomaali haddaana sokor badanaa cunaya wallahi. Cabitaanaa la qasaa, wuu kanaal sameynaa wuu. Subxaan Allah, wadankan iyo halkan bac 1 ringgit ay ka tahay, macnaha waxay ka tahay $1 ay ka tahay. Soo sokor badanaa cunna. Haddana waa la xiraa no magaalada.
Inaa adeegatid waa ku qasbantahay, wax badan aa waxa aad gadatid. Bal maanta war ma jiro. Meel walbo safaa loogu jiraa, haddii adeeg naqad safaa loogu jiraa, dhar safaa loogu jiraa, wax walba safaa ugu jirnaa anaga. Waa yaabanaa ciidda shimee waaye, ciidda shimee waaye. Ilaahay sama nugu gaarsiiyo insha Allah dhammaanteen asal ciidan Ilaahay akaso anaga dhan Sooma inta muslin wadan. Waxyaale oo hadda aa u baahanahay buskud, buskudka aa soo gatay, inta kale guriga ii yaalaan. Intaana hadda waxaa rabaa buskud inaa sii sameeyo insha Allah, guriga iska sii tootoosiyo. Waa kaahe dharka ciidda waxa dhan waxaa ku bixi lahayn inaa tootoosino, la cadareeyo, la bakuureeyo maanohe see waay. Marka Ilyaasa ila socday iyaarkeyga, alaabaan gadgaday oo ma aragtay aan dhahay hooyo meeshaan fadhiisaan dhahay, maanta dhan ila soco kartide adiga, anaa meelahaan socsoconaayo, meelaan fadhiisiiye, meeshaan aan kugu imaadaan dhahay. Maasha Allah, as wuxuu aad ugu fiican yahay waa fadhinaa meeshaa fadhiisa dhahda wuu fadhiisanaa. Yaa alaabtii meeshaas ii fadhiya, miskiin igu sugaayo. Waa kana cali dhamaan dhan ku sugaya camal la taagan yahay no. Waa kana soo keenaan dhahay alaabta inta soo geli. Marka waxyaalo badanaa noo dhiman. Ciid waa iska ogtihiin yaa akhay, maanta dhan wax walba aad jeclaato waa iska rabtaa inaad gadatid. Yaa videogan waa idinkaga soo daahay Trisha Baadiyo asxaabteeda, insha Allah soo dhawaada. Qoftaan aad daawanaysin waa adnahena. Waxaan galay mataqaani meelahan Maleesiyaanta ay leeyihiin aa galay. Abobo jiniya kuu dhacay ku dha biriqle Maleesiyaanta wallahi waa kana iyagii macal ilmahood same waxaan lay gashtaan. Waxaas leela gashtaa. Haye, suuqa waa soo aragnay, waa kana. Waxaan dharkan leeyaalo, dhararkan maasha Allah oo ilmeedka. Waa soo adeegtay ani waxyaalihii oo u baabahanahay insha Allah. Suuq Maleesiyaanka waa kana. Marka waxaan rabay inoo dacso oo kabayaal ah ilmaha u gada mugta kabayaalkii. Marka dacsiyaal aan rabay hadda, dacsiyaashii meeshaanaan ku dhahay adduunya wareegooso, wax dacas la dhahaayo ma ujeedi, wax le jini qabo. Anigu waa soo adeegtay alaabteeda wixii dhan meeshaana kasoo degtay. Hoostaas kale hadana wax lee raadinooyaa, taaka adhihin, waxaan ku dhahay socks adhihin. Ilmaha iska ogtihiin wax walba oo cuseeb ahay rabaan, surwaalo cuseeb, kastuumooyin cuseeb, nigis, iskaalsayaal, taakayaal, wax le hooyo hadaa tahay maanta dhan wax lee soo xasuusanay, wax lee doonay. Almuhiim wallaahi aniga waan ku dhahay waa isku maxtarakeysanayaan ku dhahay, ani dhan waa daalanaa, meelaa fadhiisto aa raadinooya. Marka meeshaan iska soo fadhiisto wallaahi waa daalayaa taaganahay ba iga tag. Miis meeshaan hadda dayoya aan ku dhahay, miiskan khatar waa ku jira, qurux waay. Hadda koraa miiskan inaan gatay intii laysoo waday looriga isoo wadeen waa wal jibiibo. Marka waxaa leedhahay saaxiibey waa kaa jabo miiskiyaa leedhahay, laakiin insha Allah hadan dalabaad uu iiga maqan yahay. Guri dhaqow waa la galay, qolkii dhan aan laabta dhan aan kasoo bixiyay aan ku dhahay. Aan waxaan u dhaqay daba iyo dacal kaal iska arag. Marka dhaqoogii iyo wixii maqsul dhaqoow waa galay, ani dhan waxaa ku dhahay mashquul guri meel ka dhaq ciidi. Marka ma sahlana, ma fududa howsheeda. Guri meel ka dhaq, meel buskud ka sameey, meel suuq ka aad. Marka insha Allah kheyr Ilaaha keeno dhammaantiin, aad u mahadsantihiin. Iisoo dhawaada insha Allah. Muqsheena waatana kheyr iyo caafimaad idin dhaafay. Waa kaahay dhammaan asxaabta Tirish Baadi, waa idin salaamay, aadaan u mahadsantihiin videoga sidaa ku daawatay علشان. Bye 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 bye.